Ma ogtahay inay jirto qurux aana lacag lagu qadan karin, qofka haystana aadan ka qaadan karin? Qofka kariimkaa ee dadka wax siiya een ka daba hadlin ee qof kasta Ilaahay dartiis wax u siiya waa qof aadan quruxdiisa heli karin, quruxna ku labisan. Ma ogtahayna bani aadanka qalbigiisa nadiifka yahay een calool kuqaadka lahayn ee ummadda aanan niyadda ka xumeynin ee qof kasta kheyrka la jecel, qurux uu leeyahay uuna labisan yahay aadan weligaa heli karin? Ma ogtahay kan cilmiga leh, cilmiga dadka ugu deeqee wanaajiya, aynan iskibrinin cilmigiisa, maaragta, ee mutawaadicana qurux uu leeyahay uu labisan yahay aanan lacag lagu soo gadan karin? Ma ogtahayna qofka saabirka ah ee Ilaahay dartiisa ku sabro, balaa'a ku sabreen, bini aadanka uu ooynin, kana igu dhacay, kana igu dhacay, dadka xumeeyana ka gaabsado, xumaantana wanaagga ku bedelo, inuu leeyahay qurux aan la heli karin, la soo gadan karin? Marka isweydii, quruxdaas ma qabtaa? Asalaamu calaykum ahlal khayr. Arrin muhiim ah oo ku anfici doonto: qofka aad qaadqaadid ood gaarsiisid meeluuna istaahilin, berri ayuu ku dhigi doonaa meelaana adiga aada istaahilin oo ka hooseysid uu ku dhigi doonaa. Qofka wuxuuna ahayn lagama dhigo hebel kana kaasa bisinka bisinka lama dhaho. Qof kasta qadaruu leeyahay, qadartuu ku leeyahay kula dhaqan, suu berri kugula dhaqmo qadartaa adiga tahay. Bani aadanka Ilaahayaa abuuray. Qaliilun min cibaadiya shakuur oo dhahay, in yar basaa ii mahad celiso. Adi maa lagu mahad celinaa? Hayhaata. Marka qof meel sare ha gaarsiinin, adiga berri meel hoose ku geyn doono. Qofka xanuunka sugaaya waa adiga. Bani aadan kasta martabaduu leeyahay, tiisa kula dhaqan adoona ka hoos marin, ka kor marin. Markuu berri kula dhaqmaayo, aljazaau min jinsi alcamal, saa ula dhaqantiduu kuula dhaqmaaya. Meel sare haddaa gaarsiisid meeluuna ahaynba waayaba, hadhowti wuxuu leeyahay kii waxa weynaga dhigaya sooma waxaan anuu marka hore iga daba dhareerinayay. Iska jir. Asalaamu calaykum ahl alkhayr. Umuurta dhexdhexaadkay ku fiican tahay. Qofka aad iyo aad u ad adag waxaa laleeyahay qofkan weligiis isma fahmayna, naga dhaqaajiya. Qofka jijilcanna oo jileeciisa aada u badan yahay waxaa leeyahay qofkan wax tarmanaya, naga dhaafa. Marka istiqnaa yaan lagugu sameynin ama yaan lagu yasin oo meel hoose lagaa dhigin. Dhexdhexaad noqo. Isku day inaad sheyga fahantid, isku day maaragta umuurta inaad caqligaaga isticmaashid. Mowqifyada qaarkood adaygay u baahan tahay, meelaha qaarkoodna jileec, meelaha qaarkood raxmad. Marka yaan dhinac lagugu tirinin. Dadkuna mar inay kaa tagaan, marna ay ku dhahaan waxqabad malah kuma roona. Commentigan waxaa uga jawaabaya waxay tahay xanuunka uu leeyahay. Marka haddaan Soomaali u bedelo, wiilka wuxuu leeyahay videogu fiirsanaya wuxuu kusoo xasuustay maalintay naagtiisa nin Yurub ka yimid ka raacday, cunugiisa xanuunsan ay uga tagtay. Gabadhii hadda saas samaysa annaga kama hadleyno. Adduunyadu waa daar lagu qaldamo, waa waxna lagu saxo. Adna waa qaldamaya, adna waa lagugu qaldamaya. Cibraddu waxay tahay qaladka kee ku janno taga, lagu xadgudubkii lagu xadgudba kee ku janno taga, qofkeena qaladkiisi kasoo laabto. Khayr alkhata'uuna atawaabuun. Marka anaga maanta ma dhihin karno say waxaas u dhici karaan. Murugo iyo maaragta xumaato, si kastay arrinta u xanuun badan tahay, xanuun kasta oo aad la kulantid ama imtixaan kasta oo la kulantid, ajri aan la filaynin aa ku hoos jiro. Nicmad kusoo waajahda waaye, waa nicmad xanuun ku timide. Marka haddaa nicmadii haddaa ku mashquushid xanuunkii bini aadankii, see laygugu samayn karaa, ba ay tubtay, aa murugo isgelisid, waxaa messageka Ilaahay dhibaatadaas uu kula kulmiye aa misgaraynaysaa. Marxaladda ugu weyn oo la kulmi kartid markaa qofka cafisid, dartiisna muu cafinaysa, Ilaahay aa ugu dhawaanaysaa. Markastoo soo gocatidna cafiskii waa wadaysaa. Waxaa dhehaysaa, maaragtay, Qur-aanka wuxuu leeyahay: "Waman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah." Qofki inuu wax cafiyo, wanaag la yimaado. Wanaag maaha inaad gabadhaas ku xumeynaysa, choice ay leedahay, ha u xunaado ama ha u fiicnaado. Adigana choicekaaga waxay tahay xumaatadii kugu timiday inaad Firdows kula kulantid oo Ilaahay ugu dhawaatid oo dhahda: "Ilaahu, qalbigan adiga ahaaya, dhibaatada ii haysa adaa ujeeda, arxam araaximiin, Ilaahu farxad iyo janno iigu bedel, maanta xanuuna iigu haysaa," adoona fiirinin qofka qaldamay. Badanaa shaydaanku wuxuu nagu mashquuliyaa yaa nagu qaldamay, yaa xumaato nagu sameeyey, see u dhici kartaa. Sanado inaan bini aadan gocanno annagoo sanado ajir shaqaysan karno. Marka xumaatada markay imaato, bismillaah, Ilaahu ii sug, Ilaahu khayrka i waafaji, Ilaahu kii iga xadgudbay dartaayaan u cafiyey. Cafisku dadka dhan oo u sahlan yahay, ani ma ku dhahaay, laakiin xataa iska raaraadi, u bedelo xanuunkii laba goor ahaan wuu taagnaana, janno u bedelo, Ilaahay ajir oo uga raadso. Qofka ha ku mashquulina, Khaaliqa ku mashquul. Waay waxaan igu dhaceen? Ilaahu Rabbiyo Raxmaan oo ii yasir, bedel khayr qabo. Xumaatada markay taagan tahay, ducooyin, ducada qofka madluunka waa maqbuul waay.
Ma u dhexeeyo qof, cala tuul Ilaahay subxaana watacaala u tegaysa. Ducayso, adduun iyo aakhira waxaa rabta Ilaahay waa. Calaykum salaam waraxmatullah. Aakhire iyo adduun wax alle iyo waxaa rabta weydiiso, Ilaahay ugu dhawow. Cibraddu ma aha yaa qaldamay iyo waxay kugula qaldameen, ee cibraddu waxay tahay maxaa ku samaysa qaladka kugu dhacay. Haddaad tahay qofka qaldamayana, please, Ilaahay u tooba keen. Adduunyadan waa bukratan wa cashiya, ninna gacan uguma jirto. Ilaahay ha ku qaabilin xaq bani aadan adigoo oo maaragtay ku xadgudbay. Qofkii raadi, haddaadan heli karin xataa qofkaa ku xadgudubtay, maanta oo dhan ajir u shaqee. Ilaahu hebel cafi, Ilaahu hebel fardowsii, dhibaatadii aa ku samaysay iyo ajirkii ha isla. Salaam sahla alkhayr. Arrin yar oo qalbigaaga u fiican oo faa'iido weyn noloshaadoo dhan kuu noqonaysaa kuu sheegayaa. Wax kastoo maqashid oo adig kugu saabsan ama kugu dhaco, personal ha u qaadan inay adig kugu socdaan. Qofaa wacee waa kaa qaban weynaa, laba qofaa wada hadlayso inay adig kaa hadleynaa umaleynay, maxay ahayd, bini aadanaa hadal ku dhahaayo. Bani aadanku wuu iska hadlaa. Personal ha u qaadan, ka soco, isbar dabcigaas. Waxa ha assume garayni, ina bacda danni ithm. Maloo dhan meel iska dhig, qalbigaagana free ka dhig, maskaxdaada free ka dhig, nolol qurux badan nolow. Qof kastana qalbi saliim ah kula hadal. Cun, cab, seexo, ma duqoobaysid, noloshaada kuu hagaagaysa, adiga dhan kaale arag leema heli karo aad tahay. Haddii lagaa qaban waayo, okay, next time. 10 goor maa wacdi lagaa qaban waayo, personal ha u qaadan. Waa la yiri, way dhaheen, waa u malaynaya, ka bax. Sweetheart, intaana qalbi jabka ka hadlin, taas waa sahal si qalbi jabka looga baxo. Wax yaraa rabaa inaan kuu sheego. Bani aadanka hadduuna dhibtoonin, ayna dhibaatooyin ku dhacin, second stage ma gaaro. Ilaahay subxaana watacaala mararka qaarkood duruuf adaguu ku gelinaa, sababtoo meel ka wanaagsanaa lagu diyaarinooya. Haddii meeshaas layskaga kaa geeyo, qiimaheeda ma fahmaysid. Marka bani aadamka waa inuu kacaa oo kufaa suu u gaaro horumar oo jaranjarada step by step u koraa. Qalbijabka aa usoo laabto, laba ragco oo dukadaa uga bixi kartaa, laba ragco bas. Mar alle markaa qalbiga ka xanuunsatid oo bini aadankaasii raacayo, Ilaahay muqalib alquluub waay, ascub asbuca Ilaahay oo ku jirtaa, waa la badbedelayaa. Inaa Ilaahay weydiisatid ay ka xiran tahay. Inii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Inaa weydiisatid sharciga Ilaahay oo dhana intaas ah. Aqrabu ilayka min xabli lwariid, maaragtay xididka weyn oo inta ku jiro Ilaahay kaaga dhow yahay. Weydiiso: yaa muthabit alqubuul quluub, thabbit qalbii calaa diinak dheh. Yaa Rabbi, qalbigay ii xasili, bini aadan ha iga raacsiin. Ahlal khayr, naftaada number one ka dhig, listigaaga magacaaga ha u sarreeyo. Ogow, qof kale tiisa kuuma sarreysiinayo, number one uma noqonaysid. Qofka keliyo number one u tahay waa naftaada. Si wanaagsan u care garee naftaada, adduunyadeeda iyo aakhiradeedana isla wad. Adduunyadaada inaa weligaa noolaanaysid, aakhiradaada Ilaahay inaa ugu dhawaatid camalkaaga. Dembigaaga iska tirtir, aday ku sugaysaa. Haddaad maanta tirtirinna, ciqaabteeda way ku sugaysaa. Marka naftaada care garee, farxad adduuniya aakhiro ku noolo. Aad iyo aad iyo aad iyo aadna naftaada u jeclo. Saa adi isku jeclaan karta, qofkuu jeclaanayo ma jiro. Arrintana ma aha kibir. Isku roono, waxa fiican adi cun, waxa fiican adi isku sheeg. Muraayadda hor istaag, waxaa dhaha: "Wallahi nafyay khataraa tahay, maasha Allah, laa quwata illaa billah" dheh. Isku roono, maxaa sugaysaa? Isjeclow. Qofka markuu isjecelyaa, ummadoo dhana ku mashquusho, qof kale ha u dhimanin aana kuu ogeyn. Asalaamu calaykum ahl alkheer. Sheeka ah aad iyo aad uga heli doonta insha Allah. Ibn Qayim Aljawsi aa mar musaafir ahaa, masjiduu jiifay, meedaa la keenay, meydkii ku tukaday, wuuna raacay si loo duugo. Markay dadka meydka ka kala tageen oo la duugay, oo wuxuu dhahay: "Ilaahow, ninkan ma garanayo, laakiin hadduu iisoo martiyeen lahaa anoonan aqoonin, kariim si karama ula dhaqmi lahaa." Marka wuxuu dhahay: "Ilaahow, aduu maanta kuu soo martiyey, wa anta akramu lakramiin, Ilaahow." Marka ninkii u duceeyey wuu soo laabtay, masjidkiisa u imaada, wuu jiiftay. Wuxuu ku riyooday nin dhar cadcad oo xulal beedaa gashan uu ku riyooday. Markaas wuxuu dhahay: "Adiga miyaa ninkii ii duceeyey qabriga korkiisa? Wallaahi Ilaahay waa ii aqbalay, waana lii cafiyo," ku dhahay. Marka naftaada u roono, ducada walaalkaa adna waa leedahay. Kheyrka la jeclo daa'iman, ka nool iyo kan dhintay u ducee, naftaadana maaragta u ducee. Of course, ducada waa very very powerful. Aqdaarta adduunka iyo aakhirana way bedeshaa. Marka duco iskugu roono, insha Allah.